بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 14aad ee kitaabka Xadiiqada ayaynu qaadanaynaa. Waxaanan ka bilaabanaynaa casharkeenna abniyatu asmaa'i alfaaciliina waalmafcuuliin. Waxaana weeye bogga 44 hadda dabcaddan anigu aan hayo ee Xadiiqatu Tasriif. Yaati ismu faacilin min athulaathi kawasni faacilin kaatin raathin lifacula almadmuumi caynan faacluun kada faciilun yaa ukhaya faaclu. وقد يجي على فعال فعل، وقد يجي على فعال فعالين، فعل وفاعل وفعل فعلين، أو فاعل فعال أو فعولين، أو أفعل فادرج على الأصول. لفعل اللازم فعلان فعيل، وأفعل كمثل أجهر عجل. وقد يجي اسم فاعل منه على فعيل أو فاعل خذه ذا الجلا. وقد يجي اسم فاعل من فعل كطيب أشيب خذه ذا العلا. إن قصد الحدوث فاعل كفى كل ثلاثي يا أخي، إن قصد الحدوث فاعل كفى كل ثلاثي أخي كل العقلاء. إن قصد الحدوث فاعل كفى كل ثلاثي أخي كل الخلا. نحو غدا ذا كارم وجاذلون، واليوم ذاك سائل وعائلون. ومن بنصم فاعل لكثرة فعالة ومفعل كمدرة، فعال أو فعيل أو فعول، فعالة مفعال أو مفعيل، وفعل كجذل فعيل، مثل الصميع فدر يا نبيل. كزينة المضارع اسم فاعل من غير ذي الثلاث كالمقاتل، مع كسر ما قبل الأخير منه زيد ممن تضم يا أخي ذاك استفيد. وإن فتحت متلو الأخير صار اسم مفعول بلا نكير. وفي اسم مفعول ثلاثي أديم صيغة مفعول كات من فهم. ثم الفعيل نقلا عنه نابا كقولهم هذا أصير آبا. وربما استغنوا بفعل أو فعل أو فعلة عنه ولكن ما اعتمل. Halkaa waxaynu ka bilaabi doonaa biidni illaahi tacaala asmaau lmafcuuliin iyo asmaau lfaaciliin. Labadaa qaybood ayaynu bartan ka bilaabaynaa. Waa asmaau lfaaciliin iyo asmaau lmafcuuliin ayaynu bartan ka kala bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala. Sheekhu wuxuu yidhi: abniyatu asmaai lfaaciliin. Ereyga abniye ah waa jamcu binaa'in, ereyga asmaa waa jamcu ismin, ereyga alfaaciliin waa jamcu faacilin, ereyga almafcuuliin waa jamcu mafcuulin. Waa afar erey oo afartuba jamacya ah ayuu sheekhu halkan inoogu tilmaamaya. Haddaba casharkan wixii ka horreeyey waxaa ku dhammaaday sarfiga qeybta afcaasha la yidhaah ayaa wixii sarfiga halkaa aan marayno ka horreeya ku dhammaaday, wixii afcaasha la odhan jiray. Baabkani cashirka uu ugu horeeyo juska dambe ee sarfiga ayaa ka bilaabanaya oo ah asmaada, haddii ay yihiin asmaau lfaaciliin iyo haddii ay yihiin asmaau lmafcuuliin oo labadaba mushtaq laysku yidhaah, iyo hadduu yahay masder oo ku soo xiga oo mushtaqu minhu loo yaqaan, iyo hadday yihiin maxaanku idhaahdaa masderadii miimiga ahaa iyo aaladii iyo ismul ardihii iyo oo iyaguna mushtaq iska noqonaya. Ismul aalaha iyo ismul arduhuba waa mushtaq. Haddaba ismiga ayuu halkan ka bilaabayaa sheekhu oo ficiladii baa dhammaaday. Asmaada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, ismulmacno iyo ismu daat baa loo qaybiyaa. Sheekheennu halkan sida uga inooga muuqan doonta labadaba wuu ka hadlaya oo asmaaulfaaciliinku waa ismu daat oo kaleu noqonaya, ismulcayn oo kaleu noqonaya, kan kalena wuxuu noqonayaa ismul masderka oo kalena. Waxaa kaloo loo qaybiyaa ismigu ismulcayn hadduu yahay ismulcayn jaamida iyo ismulcayn mushtaqa, labadaasa loo kala qaybiyaa. Ismulcaynka jaamidka ah kitaabkeenani kama hadlayo, laamiyuhuna kama hadlaynin. Waa rajulun iyo qalamun iyo kitaabun iyo beytun iyo Jacfar iyo Cumar iyo asmaada noocaas oo kale ah sarfigeennani kama hadlayo oo waa ismulcaynka jaamidka ah. Waa qaybta la qaybqaybiye ee Hulaasigu wasana yeelanayo, rubaacigu wasana yeelanayo, khumaasigu wasana yeelanayo. Hulaasiga ilaa 300 iyo dheeraad wasan ayaa lagu tilmaamaa, oo ismulcaynka hulaasigu wasanada uu ku imanaya marka la qiyaasayo masiidkiisa iyo mujaradkiisaba ilaa dhowr boqol ayuu gaadhaya. Aad buu u tiro badan yahay. Sheekheenu kama hadlayo rajul iyo wixii lamida oo kitaabka kagama hadlayo kitaabkeennan. Wayse jiraan kutub sarfiya oo ka hadasha wasanadooda. Sheekheenu halkan wuxuu kaga hadlayaa ismiga mushtaqa loo yaqaan, ismiga faacil iyo ismiga mafcuul iyo amhilatulmubaalaqada, saddexdaa. Sifatulmushabahadana si dimniya buu uga hadlayaa. Afar qaybood baa markaa meesha inoogu sheegan: waa asmaau lfaaciliin iyo asmaau lmafcuuliin iyo amhilatu lmubaalaga iyo sifatu lmushabaha. Afartaa ayuu doonaya halkan inuu inoogu sharxo ama inoogu qayaxo, uu sheekhu inoogu qaadaa dhigo. Masaadirta oo mushtaqu minhu yo ismulmacno loo yaqaano oo jaamidka ku jira, masaadirtana wuu ka hadlayaa, oo xagga dambe ayuu masaadirtii sheekhu mariyey. Abniyatu asmaai alfaaciliin, asmaaulfaaciliinta binayaashooda iyo awsaantooda ayuu kaga warrami. Walmafcuuliin, asmaaulmafcuuliintana wasanadooda ayuu halkan kaga warrami. Haddaba asmaaulfaaciliin marka laga warramayo, waxa weeye ismiga faacil ficilka ayaa ay sidaan ognahay ayuu ka yimaadaa ama masderkuu ka yimaadaaye. Waxa weeye ficilka oo hadduu thulaathi yahay alif zaa'ida lagu daray. Alifka zaa'idka ah bilowga lama geyn, aakhirkana lama geyn, caynka iyo laamka dhexdoodana lama geyn, laakiin fadiya caynka dhexdooda ayaa alif zaa'ida lagu daraya. Oo qaamo markaad ismi faacil ka keenaysa ama jalasa, jaalis baad odhan, oo calaa wasni faacilun baad ku keenaysaa ismigaa faacil, halkaasaa alif zaa'ida lagaga daray. Culimmadu waxay yidhaahdeen, talow maxaa alifkanun keenay in ziyaado laga dhigo? Kolley kutubta sarfigee dambe ayaa ka warbixin doonta. Waxay kale isweydiiyaan, maxaa bilowga loo gelin waayey alifka saa'idka ah? Ilan alifkani wuxuu ciwad ka yahay xarfulmudaaracadii la xadfay. Yadribu, xarfulmudaaracadii xadfanayd ayuu alifku ciwad ka yahay. Waxaa la yidhi haddii alifka bilowga la geeyo waa la xarakayn lahaayo, sida hamsaha loogu dhawaaqi lahaa, adribu buu noqon lahaa, adribu oo kaluu noqon lahaa. Kadibna kol haddii uu sidaaba ama adaribu oo kaluu noqon lahaa, adaribu oo kale. Adaribu hadduu noqdo wuxuu inooga ekaan lahaa ficil mudaaric markuu bilaa xarakada yahay. Ficil mudaaric oo bilaa xaraka ah uunbuuba iska noqon lahaaba. Wax alle waxay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jiro. Markaa sidaa darteed waxaa la yidhi xarga hore alifka laguma siyaadin karo oo saa'id lagama dhigi karo, si ficilka mudaaric loo kala garto. Waxaa kaloo la yidhi waxa xagga dambe iyo laamka iyo caynka dhexdooda loo gelin waayey, maadaama booska ereyga uu wakiilka ka ahaa awal yahay, awalkuna uu suuroobi waayey, qadrulimkaan shayga suurtagalka ah halka ugu dhow ha la geeyo. Waxay noqotay fadiya caynka dhexdiisa. Waa hadduu thulathi yahay faacil baa lagu keeni. Faacil waa ka ficilka samay. Wuxuu kutusayaa markaa daato ficil samaynaysa. Haddaan jalase jaalis idhaa, waa qof fadhi samaynaya. Haddaan akale aakil idhaa, waa qof wax cunaya. Waa ismigii faacil, oo faacil buu thulaathiga kaga imani kolley. Ismigiisa mafcuul, mafcuul buu ku imanayaa ismiga mafcuul, sida daraba oo kale madruub. Ismiga mafcuul madruub markuu ku yimaado, ma aha ka wax garaacaya, isagu waa ka la garaacayo. Kolka ismiga mafcuul iyo ismiga faacil macnaha way kala duwan yihiinoo ka ficilka samaynayana ismi faacil baa la yidhaah, ka ficilka lagu samaynayana ismi mafcuul ayaa la yidhaah. Si kale haddaynu u dhigno ama Ingiriisiga oo kale aan ku qiyaasno, ardaydu luqooyinka dee kolley waa waxa way bartaane, waa verbka Ingiriisiga ah marka er lagu daro wixii noun sowma noqon jirin ama ismi sowma noqon jirin? Waa nounkii oo kaluun. Teach oo kale oo baridda ahayd teacher baa la odhan jiray, teacher ayaa la odhan jiray, teacher. Ama swim oo dabaasha ahayd swimmer baa la odhan jiray, dabaalyahanka marka laga hadlayo dabaalyahanka. Player baa la odhan jiray ciyaartooyga marka laga hadlayo. Waxa uu noqon jiray verbka haddii er lagu daro ismi buu isku bedeli jiray. Ismigaa doerka la yidhaha ama do-dii oo kale doer la odhanayo ee wax samaynaya ayaa halkan af Carabiga ismi faacil loo yaqaana, alifkaasaana ficilka lagu taagaa. Haddaba sida ismiga faacil lagu tacriifinayaa tala waa maxay? Ismiga faacil culimmadu siyaabo kala duwan bay u tacriifiyeen markay ismi faacil ka hadlayeen. Kitaabkeenna laamiyaha ana waynu ku soo marnay tacriifkiisa. Ismiga mafcuulna waa sidoo kale, saasoo kale waa mashtuqa min alficli lidalaalati calaa man qaama bihi alficlu calaa wajhi alxuduuth aw alistimraar. Waxaa loo yaqaanaa ismiga faacil ma waa shay ushtuqa laga ishtiqaaqday min alficli, ficil baa laga ishtiqaaqday. Qolada le ficilku asal ma aha waxay leeyihiin min masderilficli halkaa hala keeno, sida masriyiinta oo kale. Min alficli ay min masderilficli baa laga ishtiqaaqday.
Lidalaala ayaa loo ishtiqaaqday si laysku tusiyo calaa man qaama bihi lficlu, ficilku ciddii uu ku qumay, uu ku tacalluqay, calaa wajhi lxuduud, si xuduud iyo aan joogto ahayn uu ugu qumay, ama calaa wajhi lxuduud ayuu ugu qumay, aw ilistimraar, ama si joogto ah. Haddaba tacriifka mashtuqa min alficli lidalaalati calaa man qaama bihi alficlu calaa wajhi lxuduud waa ismiga faacil, aw ilistimraarna waa sifatu lmushabahu. Haddaba mubaalaqa hadday soo gashana sifatu lmushabahayba kuu noqoni. Kolkaas saddex cashar ayaa tacriifkan yar soo wadagelaya: asmaa lfaaciliin, amhilatu lmubaalaqo iyo sifatu lmushabahu. Ayaa saddexdaa tacriifkaasoo qura saddexdaasaa soo wadagelaya. Asmaa lmafcuuliin marka laga warramayo ama la tacriifinayo waa mashtuqa min alficli lidalaala calaa man waqaca calayhi alficlu calaa wajhi alxuduud aw alistimraar. Isaga laftiisu sifatu lmushabaha wuu leeyahay uun, oo ismiga mafcuul laftiisa ayaa sifatulmushabaha yeelan, walow culimadan luqadda qaar badani ayna uba banbixin ama meelo yaryar ay ku ishaaraan. Abniyatu asmaai alfaaciliin walmafcuuliin. Haddaba asmaa lmafcuuliintu haynoo dambeeye, asmaa lfaaciliinka ayaa inoo soo horeynaya oon doonaya halkeenan inaan ku sharaxno. Muxuu noqonayaa talow asmaa lfaaciliin? Ismi faacil maxaa loo yaqaanaa? Sideeba se lagu samayni wasanadiisa? Ficil baa laga sameeya horta ismiga faacil. Ficilkuna wuxuu ahaa qaybihiisa marka aan doonayno 55 wasan ayuu ficilku ahaa. 55-kaa wasan inta hulaaiga abuu sheekhu soo hormariyey. Hulaaigu saddex wasan buu ku lahaa oo facala iyo ficile iyo facule ah. Haddaba 52-ka hayru hulaaigaa dib inoogu dhig oo saddexda hulaaiga ah inoo soo qadin. Saddexda wasan ee hulaaiga ah markaan soo qadimo waa facala, facile, facula. Iyagoo xagga wasanka saddexdaasay yihiin. Xagga tacdiyada mafcuulun bihi qaadashadoodana waxaa la odhanayaa shan bay noqonayaanoo facala keligeed waa laba. Facala mucadaa oo mafcuulun bihi qaadata waa akale iyo daraba iyo nasara iyo fataxa iyo facala laazima oo faaciluun qaadatoon mafcuulun bihi qaadanaynin, kharaje iyo jalase iyo qacade iyo wajabe iyo. Labadaasay facala u qaybsami, laazim iyo mucadde. Kow, labadaas facala waa laba. Ficilana labay u qaybsamayo ficile mucaddaa oo mafcuulun bihi qaadanaysa waa calimo iyo sharibo iyo xamide iyo ficilo laazim ah oon mafcuulun bihi qaadanayn sida farixa iyo wajile iyo. Halkaasina ficilana labay inoo noqotay, waa afar. Faculo markaan u imaado, facula iyadu waa laazim uune, weligeed mafcuulun bihi ma qaadato oo faculadu mucadde ma noqoto. Haddaad aragto raxubat bika daar oo kale, baabkaa tawasuc baa ku jiro oo culimmadu si badan ayay uga hadleen, ama ha yidhaahdeen fiihi xadfun uma itisaal, ama ha yidhaahdeen tadmiin baa ku jira. Siyaabo kala duduwan bay culimada luqadu uga hadleen, laakiin facula waa laazimuun. Shantaasay inoo noqotay, waa laba facalo ah iyo laba ficilo ah iyo hal faculo ah. Shantaasuu ficilka hulaathigii inoo noqday. Ismi faacil sidee looga keenaya haddii su-aashaa layna weydiiyo? Facalo labadeeda, laasimkeega iyo mucadaheega, iyo ficilo oo mucaddo ah, saddexdaasiba faacil bay ku imani. Tusaale ahaan, haddaan iminka darabo eego, waa facalo oo mucaddo ah, ismigeega faacil faacil baan ku keeni oo ka wax garaaca daarib baan odhan, daarib ayaan ugu dhawaaqi. Haddii facaladu laazim ay tahay, waa kharaja ama jalasa. Jalasadaasi waa facalo oo laazima, faacil baan ismigeega faacil ku keeni oo jaalis baan odhan. Labadaasiba halkaa ayay culimo inagu daayeen, ama si waadix ah ayaynu labadaaba u arkaynaa oo maxaanku idhaahdaa aan madmadow lahayn haba yaraatee. Culimo, waxaa kaloo intaa inoo dheer, facala labadeedii qayboodba faacil bay ku yimaadeen ismiga faacil sida qiyaaska u ah. Ficilada mucadaha ahina faacil bay ku iman oo xamide xaamid baad odhan, calimana caalim baad odhan, sharibana shaarib baad odhan. Saddexdaasi faacil wasanka ah ayay wada leeyihiin. Haddaba ismiga faacil ee faacil ku imanaya saddex buu u dhaxeeya: facala almucadaa akala aakilun, facala laazima kharaja khaarijun, iyo ficilo mucadaa sida calima caalimun. Saddexdaasi saasay ku yimaadeen. Haddaan soo qaadano ficilada laazimkaa, ficilada laazimkaa saddex wasan baa qiyaas u ah. Isla wasankaa ficili ay tahay oo la tanwiiniyo ismi laga dhigay ficilun, sida farixa oo kale loo odhanayo farixun, waa mid faraxsan. Wax alla waxa caradka ah ama wax soo dariyey shaygu markuu kutusayo ayaa ficilun lagu keenaa. Farixa wuu farxay, farixun waa mid faraxsan, farixun ayaad odhanaysaa. Farixa wuu farxay, farixun waa mid faraxsan baad odhan. Wajila wuu baqay, wajilun waa mid baqaya ayaad odhan. Facila ficilun baad iskaga keenaysaa. Waxaa kaloo in wasanka ay ficilada laasimkii ku imanaysa kamid a afcal. Waa mar alla marka ay ceeb ku tusto ama ay midab ku tusto. Hadda aswad baad odhan, ka madow. Ereygaa aswada culimada qaar baa mooda inay ismu tafdiil ku macneeyaan oo ka madow yidhaahda. Ka madow ha ku macnaynin, ismu tafdiil ma aha, waa ismi faacil oo ficilo ah. Aswad waa madow uun, waa mid madow, waa daata madowle, shay madowle uun weeyaan.
Axmar ka cas ma aha, axmar waa cas uun. Abyad ka cad ma aha, abyad waa cad uun baa loo jeeda. Ismi faacil baad ku macnayni, laakiin ha ku macnaynin ismu tafdiil, ha ku macnaynin. Waynu haynaa ficiladu hadday midab ku tusto ama iyadoo laazima ama ceebba ay ku tusto lagu abuuray oo khilqi ah, sida camiya wuu indhabeelay, acma waa indhoole. Carija laangadhuu noqday, acraj waa laangadhe. Saliica bidaar buu yeeshay, aslac bidaar buu leeyahay. Xawila indhihii baa kala jeedsaday, axwal way kala jeedaan. Cawira indhihii baa cawarmay, acwar waa mid ishiisu cawaran tahay. Ficila afcalkaa ayaa qiyaas u ah markay laazim tahay midab ama ceeb ay ku tusayso. Waa wasanka labaad afcalku. Wasan saddexaad ayaa jira oo ficiladu ay ku timaado faclaan. Hadday ku tusto imtilaau lbatni wa xaraaratu ama imtilaau lbatni aw alxaraara ayay ku tustay, faclaan baa qiyaas u ah. Shabiica wuu dhargay, shabcaan baad ku keeni. Dhamia wuu oomay, dham'aan baad ku keeni. Dhamia, dham'aan, shabiica, shabcaan, saa ayaynu ugu dhawaaqaynaa, faclaan baynu ugu dhawaaqay. Haddii kulayl uu keenayo ama xaraare uu keenayana, sakira wuu sikhraamay, sakraan. Dhamia wuu oomay, dham'aan, saasaynu ugu dhawaaqaynaa. Ficilada laazimkii saddex bay haddaba yeelatay, saddex wasan. Waa inay ficilun ku timaad sida farixun oo kale, in Allaha laa yuxibu alfarixiin ama laa yuxibu alfarixiin baabad odhanba, iyo inay afcal ku timaad sida aswad oo kale, iyo inay faclaan ku timaad sida shabcaan oo kale. Ficilada laazimka qiyaaskeegu waa saddexdaa. Faculo oo quraa ii dhiman. Faculo haddaba qiyaaskeega marka culima laga warramayo, faculo qiyaaskeegu waa laba wasan: inay faciil ku timaad iyo inay faclun ku timaado. Labadaasay qiyaas u leedahay. Karuma markaan eego, kariim baan ku keenaya, ka sharafta le kariim baan odhan. Karuma sharaf buu yeeshay, kariimun, kariimun. La uma wuu liitaa, laiimun baad odhan, laiimun, lauma laiimun, karuma kariimun, saasaan ugu dhawaaqaya. Waxaa kaloo laga yaabaa facuuladu inay faclun ku timaado qiyaas ahaan, sida sacuba wuu adkaaday, sacbun waa mid adag, ama sahula wuu sahlanaaday, sahlun waa mid sahlan. Labadaa wasan isku soo wada xooriyo. Ficilka hulaathiga ah ee shanta qaybood inoogu qaybsamay ama saddexda wasan ahaa ee saddexda wasan u qaybsamay, ismigiisa faacil waa lix. Sida qiyaaska ah lix baa inooga muuqata. Facalo oo laba qaybood, laazim iyo mucadde, iyo ficilo oo mucadde ah, faacil bay ku yimaadeen. Ficilada laazimkii saddex wasan bay yeelatay: ficilun iyo afcal iyo faclaan. Afar baad iga haysaa. Faculo iyadu laazimuun bay noqotaaye, laba wasan bay ku timaadaa, ficiilun iyo faclun. Afartii labadaa ugee, lix wey. Lixdaa wasan ayuu ismiga faacil ee hulaathiga ah qiyaaskiisu noqonaya. Bal haddaba ila eega, shaad baa isna jire. Shaadka intaynaan gelin ayaad horta intan aynu macnayno. Ya'tii wuu iman ismu faacilin, ismi faacil ayaa iman, min athulaathiyi, ficil thulaathiya ayuu ka iman. Haddaba ya'tii ismu faacilin markaynu nidhi, waxaa la ogaaday baabka cunwaanka magacyadii ku yaalay in asmaaulmafcuuliinta dib uu u dhigay, abniyatu asmaai alfaaciliina walmafcuuliin, asmaaulmafcuuliinta dib buu sheekhu u dhigtay. Ya'tii wuu iman ismu faacilin, ismi faacil. Ismiga faacil 55 wasan buu ka imanayaye, min athulaathiyi buu ka iman buu ku yidhi. Min athulaathiyi markuu yidhi, 52kii hayru thulaathiga ahaa inuu dib u dhigtay ayaa la fahmay, oo saddex weeyaan thulaathigu: facala, ficila, facula. Biictibaari alcamal haddii la eegana shan bay noqonayaan. Ya'tii wuu imani ismu faacilin, ismi faacil, min athulaathiyi, ficil thulaathiya ayuu ka iman, ka wasni faacilin, calaa wasni faacilin, faacil wasankiisa dushiisa ayuu ku iman. Faacil baa lagu keeni oo wasanka faacil ah ayuu ku dul iman doonaa. Haddaba ka wasni faacilin markaan idhaa ama calaa wasni faacilin markaan idhaa, faacil wasankiisa ayuu ku iman markaan idhaahdo, ficilka hulaathigii faacil ha ku yimaado, saddex baa halkaa ayaa uu ku wada imanaya. Facalo labadeeda qaybood waxa weeye daraba daaribun iyo jalasa jaalisun, iyo ficilo oo mucadda ah waxa weeyaan calima caalimun. Laakiin sheekheenu ma kala saarine, shantiiba inay faacil ku wada imanayaan hadday thulathi yihiin ayuu beydku sheegay. Waxaa lagu ogaaday ficilada laasimka ah dib buu ka reebi doonaayo, wuxuu ina odhan doonaa xagga dambe isagoo lificilo laazimi faclaanun ficil buu ina odhanaya. Waxaa la ogaaday ficilada laazimkiihi inayna halkan ku jirin. Faculadana beydka soo socda ayuu ina odhan doonaa lifacula lmadmuumi caynan faclun kadaa faciilun buu ina odhan doonaa. Waxaa la ogaaday faculana inayna ku jirin. Yaa soo hadhay markaan faculo ka saarnay? Lifacula lmadmuumi. Faculada laazim kuma qaydin. Wuxuu ugu qaydi waayey dee waa laazim uun, qofku wuxuu yahay laguma qaydo. Haddaad tidhahda waxaan arkay Maxamed oo nin ah, waa lagugu qoslaya. Maxamed oo nina kolkaa war Maxamed ba haddaad tidhi inuuna gabadh ahayn waa la og yahay, ninka ka reeb baa la odhanaya. Faculo marka la yidhaha laazim lama odhan karo, laazim ma aha ee waxay noqonaysa laazim laguma qaydayo, dee wayba iska tahayba. Shaygu wuxuu yahay haddaad haddana kusii qaydo, waxaa ku jira idaacat lwaqti, wax la yidhaha waqti ayaa lumaya ama dayacmaya. Ya'tii wuu imanayaa ismu faacilin, ismigii faacil, min athulaathiyi, ficil thulaathiya ayuu ka iman, ka wasni faacilin, calaa wasni faacilin, faacil wasankiisa dushiisa ayuu ku iman, ka aatin, oo aatin oo kaleba weeye. Aatin Aatin waa facala oo laazima oo ataa wuu yimid weeyaan, ataa wuu yimid, laakiin waa naaqis weey. Ataa wuu yimid, haddaba waa laazim oo faacil bay ku iman aatin. Aatinkan asalkiisu aatiyin buu ahaa, aatiyin ya-da dambe ayaa laga xadfay. Raathin wuu barooranayaa ama wuu u barooranayaa. Raathinna waxay ka timid min rathal meyta, meydkii ayuu u baroortay ayaa la yidhaahdaayo, waa rathaagii. Raathin wuu barooranayaa. Raathinna wuxuu ka yimid ficilka rathaa buu ka yimid, waa facala oo mucaddaa oo muctalulaami bilyaai ah ayuu noqday. Sheekhu labada tusaaluu keenayba muctalulaam buu ka keenay, laakiin xagga muctalulaamnimada ma qiimaynaye, keliya wuxuu qiimaynayaa uun xagga aatinna inay ka socoto laazim, raathinna inay ka socoto mucadde inay ka socoto. Ficilana tusaalihii wuu ka aamusay, waa meesha inay ku jirto waa layska ogyahay. Ya'tii wuu imanayaa ismu faacilin, ismi faacil, min athulaathiyi, min alficli, ficilkiibuu ka iman, athulaathiyi ee hulaathiga ahaa, ka wasni faacilin, faacil wasankiibuu ku iman, ka aatin ka imanaya oo kaleba weeyi, raathin wa raathin ka barooranaya oo kaleba weeyi. Wowgiibaa ka xadfan halkaa, raathina wow baa ka xadfan, waynu arkaynaa. Lifacula lmadmuumi caynan faclu kadaa faciilun yaa ukhaya faclu. Lifacula waxaa u sugnaaday faculihii almadmuumi la damiyey, caynan caynka laga damiyey, faclun baa u sugnaaday. Kadaakan waxa lamida faciilun baa lamida. Yaa ukhaya walaal yarow, faclu iska kor noqo oo aqoontan ku kor noqo. Halkaa markuu ka soo baxay saddexdaa qaybood, facalo oo mutlaqa iyo ficilo oo mucaddaa markuu ka soo baxay ayuu facule inoo sheegayaa. Lifacule waxaa u sugnaaday faculihii almadmuumi la damiyey, caynan caynka laga damiyey, waa facula, faclun baa u sugnaaday. Haddaba facula faclun baa lagu keeni oo sahulo waxaad odhan sahula wuu sahlanaaday, sahlun waa mid sahlan, sacuba wuu adkaaday, sacbun waa mid adag. Lifacula waxaa u sugnaaday faculihii almadmuumi la damiyey, caynan caynka laga damiyey, faclun baa u sugnaaday, faclun bay ku iman. Kadaakan waxaa lamida faciilun baa lamida, faciilna way ku iman. Karuma sharaf buu yeeshay, fa huwa kariimun waa mid sharaf le baad odhan, ama lauma wuu liitaa, fa huwa la'iimun waa mid liita ayaad odhan. Talow labadan wasan ee facula ay leedahay labaduba ma qiyaas baa, labaduba ma samaa maxay noqonayaan, mise mid baa qiyaasa? Labaduba waa qiyaas bay culimadu yidhaahdeen, laakiin itibaaca carabta ayaa itibaac lagu samaynayo o la raaciyo. Waxaa la eegayaa carabtu siday ficilada ku kala keeneen, oo karuma maadaama kariimun carabi ay ku keeneen, karmunkii faclun ahaana waan ku keenayaa odhan maysid. Dee mid kasta kii lagu keenay isticmaalkii baad ka dambay ayaa ayadu hoggaansamaysaa. Lifacula waxaa u sugnaaday faculaha almadmuumi la damiyey, caynan caynka laga damiyey, faclun baa u sugnaaday. Kadaakan waxaa lamida faciilun baa lamida. Yaa ukhaya walaal yarow, faclu iska kor noqo oo aqoonta ku kor noqo. Walaalkayga yarow, aqoonta ku kor noqo. Kolley haddaad arday tahay, qof yar weeyaan kutubtan ardayga dhiganayaaye, waxaa looga jeedaa dee ummadda islaamku carruurta way ku ababin jireene. Yaa ukhaya walaal yarow, walaalkayga yarow, faclu iska kor noqo. Oo xaggee u kor noqo? Dee darajaad baad helaysaa oo aqoontan aad ku helaysaa. Ilaahay baaba yidhi subxaanahu wa tacaala kor noqoshada iyo rifcada isagoo ka warramaya: yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaatin. Qofku hadduu aqoon leeyahay, ilaahay baa darajooyin saray u qaada, oo waa ucludan aqoontan lagu kor noqonayo. Halkaa waxaynu kaga baxnay haddaba afar qaybood baynu ka baxnay, saddexdii faacil ku imanayey iyo facula oo iyadu faclun iyo faciil ku kala imanaysay. Afartaasaynu ka baxnay. Facilo laazima uunbaa ii dhiman. Facilada laazimkii saddex wasan bay ku imanaysay inuu nidhisaan soo marnay muqadi horayda aan u soo marnay, facilun iyo afcal iyo faclaan. Intaan facilo laazima la gaadhin ayuu faculada shaad ay leedahay oo 10 erey ah ayuu sheekhu doonaya halkan inuu inoo sheego. Waqad yajii inuu yimaad baa la arkaa, waa ismiga faacil ee facula, huwa waa ismigii faacil ee facula wey. Waqad yajiiu inuu yimaad baa la arkaa ismiga faacil ee faculi calaa facaalin, facaal inuu ku yimaad. Haddaba facaal imaatinka uu ismiga faacil ee faculi ku imanayo waa wax iska xadidan, waana shaad baa la yidhaahdaayo, tiro aad iyo aad u yar ayaa facaal ku timaad, waa shaad. Sheekhu inuu shaad yahay wuxuu ku ishaaray ishaaro ahaan mudaarica yajiiu ah ee qadda uu ka horreysiiyey. Qadu taqliil bay faa'iideysaa markay mudaaric gasho. Waqad yajiiu inuu yimaado ayaa la arkaa ismiga faacil ee faculi calaa facaalin inuu ku dul yimaado, facaalin buu ku dul iman. Waxaa la yidhaahdaa jabuna wuu fulayoobay, jabaanun waa mid fulaya, fa huwa jabaanun buu sheekhu yidhi, mid fulaya weeye. Ragga qaarna waxay jabaanka gabadha unbaa loo isticmaalaaye, ninka looma isticmaalo ayay qabaan, laakiin waad aragtaa inaga sharaxeenani fa huwa jabaanun buu ina yidhi, waa nin fulaya. Jabaan markaad leedahayna ba'da la shadi maayo oo jabaan odhan maysid, aayarun ba'da fatxi oo jabaan dhe. Jabaan waa facaal, facaal, facaalka caynku ma shadna. Waqad yajiiu inuu yimaad baa la arkaa ismiga faacil ee faculi calaa facaalin, facaal inuu ku yimaado, Ayaa la arkaa. Xasunat ilmar'atu, gabadhii way dhowrsanaatay, fa hiya xasaanun baad odhan, waa mid dhowrsoon. Ama xaruma shayu, shaygiibaa xaaraam noqday, fa huwa xaraamun, waa mid xaaraan ah ayaad odhan. Xaraamun waa xaaraan. Ow amase wuxuu ku imanayaaba facaalkii ku iman maaye, ow facuulin, facuul buu iskaga iman. Ismigii faacil ee faculi, ow facalin baan doonaya, calaa facaalin buu ku iman, facalin buu ku iman. Facalin halkaa wow baa ka xadfan. Wa facalin, wa calaa facalin, facalin dushiisana ismiga faacil wuu ku iman oo shaadnimo ayuu ugu iman. Waa facalun, waa tiro kooban isna. Waxaa la arkay xasuna wejhu, wejigiisaa qurux badnaaday, fa huwa xasanun, waa mid qurux badan. Batula, geesi buu noqday, fa huwa batalun, waa mid geesiya oo agtiisa dhiigu bilaash yahay. Waa facalun, ismiga faacil ee facula facalun buu ku iman. Qiyaas ma aha, waa shaad, waana wasanka labaad. Ficlin wa calaa ficlin, ficlin dushiisana wuu ku iman. Wasanka ficli ana mararkiio lagu keenayo oo shaadnimo loogu keenayaa la arkay, walow luqo kaleba ay ficlinta ku jirto oo la arkay isagoo ficliit laleeyahay. Ficliit ama ficlin ama ficliit ayuu iskaga imanaya ismiga faacil ee faculi. Waxaa la arkay cafura, ninkiibaa madax adkaaday. Cafura, wuu madax adkaaday. Ninka madaxa adaga sida shaydaanka u shaqeeya ama sida shaydaanka u madaxa adag ee wuxuu doonayo uun is yidhaahda qabso, walow haba laga gar joogay, ayaa cafura loo isticmaalaa. Cafura, wuu madax adkaaday, fa huwa cifrun baad odhan. Ninka madaxa adag cifrun, haddaad doontana cifriid baad odhan. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: qaala cifriitun min aljinni, mid madax adag oo jinka ka tirsani wuxuu yidhi. Kolka cifriidkaasi waa ficliit weeyi. Kolkaa cifrun iyo cifriid labadaba waa la isticmaalaa. Haddaba ficlin buu inoo sheegay sheekhu, ficlin oo calaa wasni oo cifrin, cifrin oo calaa wasni ficlin ku jira, shaadkii ismiga facule ee ismiga faacil ee facule inuu yahay buu caddeeyey, waana wasanka saddexaad. Wa faacilin buu ku iman, faacil oo faculadu faacil bay ku shaadowdaa, faacil ayay iskaga iman. Haddaba markay faacil ku imanayso waa xaqiiqo jirto oo faculo oo faacil ku imanaysa waa dhab weeyaan, waana la arkay, wayna iska jirtaa faculo oo faacil ku imanaysa. Waxaa ka mid a caqurat ilmar'atu, gabadhii madhalays bay noqotay, fa hiya caaqirun, waa mid madhalaysa. Ama fajura, ninkii dembiilu noqday, fa huwa faajirun, waa nin faajira. Ama basula, wuu dhiiranaaday, fa huwa baasilun, waa nin dhiiran baad odhanaysaa. Waa faculo oo ismigeega faacil uu faacilun ku imanayo, waana wasanka afraad buu noqonayaa faacilku. Kow waxaan soo dhiganay marka koobaad facaalin, haddana waxaa ku xigay facilin, haddana waxaa ku xigay ficlin, haddana waa faacilin, waa kii afraad. Wa fuclin wa calaa fuclin, wasanka fucliya dushiisay ku iman, waana wasankii shanaad iyadoo fuclin ku imanaysa. Waxaa la yidhahdaa hamura, ninkii wuxuu noqday nin aan tijaabo soo gelin oo nacas ah, fa huwa gumrun baad odhan, waa jaahil baad odhanaysaa, aan tijaababa samaynin. Gumrun, gumrun haddaba waa calaa wasni fuclin weeyi. Fuculin wa calaa wasni fuculin, fuculin dushiisana way ku iman fuculin. Waxaa la yidhaha januba rajulu, ninkiibaa janaabo yeeshay ama fogaaday, fa huwa junubun, waa mid janaabo leh baad odhanaysaa, junubun calaa wasni fuculin. Ow ficilin bay ku iman, wasankii ficilin ahaa ayay iskaga iman. Waxaa la yidhahdaa ficilinkana thamila, wuu mirqaamay, fa huwa thamilun. Ama fatuna, fatuna, ninkiibaa maskax badnaaday, fa huwa fatinun, waa mid maskax badan baa la odhanaya. Fatuna arajulu fa huwa fatinun. Khashuna almakaanu, meeshii way adkaatay, fa huwa khashinun, waa mid adag baad odhanaysaa. Fucaalin ow calaa fucaalin, wasanka fucaal a dushiisa ayay ku iman. Haddaba fucaal markay ku imanayso iyaduna waa shaadnimo ayaa fucaalka ay ugu imaniye, ma aha qiyaasnimo. Waxaa la yidhaha faruta almaau, biyihii baa macaanaaday, fa huwa furaatun, waa kuwa macaan. Ama zacuqa, way qadhaadhaadeen, fa huwa zucaaqun, waa kuwa qadhaadh. Waa faculo oo fucaal ismigeega faacil fucaal uu iskaga imanayo, fucaal uu ku imanayo. Ow facuulin, facuul buu ku iman, facuul ayuu ismigii faacil ee facuulo weeyi. Waxaa dhici karta inuu facuul ku yimaado. Xasura arajulu fa huwa xasuurun baa la yidhaahdaa. Xasura arajulu, ninkiibaa hablihii dayiba waayey oo guursanba waayey, fa huwa xasuurun. Xasuurku sidiisa waa qofku markuuna ishtiho iyo shahwo uuna lahayn, ama gabadha iyo gidaarku markay u sinmaan ayaa xasura rajulu la yidhaah. Mararka qaar baa xasurada faacilkeegu naaqa ay noqotaay. Waxaa la yidhaha xasurati naaqatu, hashiibaa ibagala yeelatay ama ibajuuqa yeelatay. Hasha marka la lisayo ib yari ay naaska ka gasho oo kadibna caanaba ay ka soo bixi waayaan, ay candhadu sidaa ku bararto. Ama waxaa loo yaqaanaa xasurati naaqa, hasha ibajuuqa yeelahoo hasha caana marka la tuujiyo way ka soo baxayaan caane laakiin si baahsan bay usoo baxayaan, oo markaasaa loo dhiiji la yidhaha bay nin halkaa jooga iskaga duulayaan, ay ku dhacayaan. Xasurati naaqatu baa la yidhaha. Fahiya markaa maxaan ku keenaynaa? Xasuurun, waa xasuur baa la odhanaya, xasuur baa lagu keeni doonaa. Ow afcala ow afcalin, afcal buu ku iman, waa kii 10aad ee ugu dambeeyey. Afcalin, afcal buu ku iman. Waa xamuqa rajulu, ninkii baa nacas noqday, fa huwa axmaqu, waa nin nacasa.
Wa kharuqa nacas buu doqon buu noqday, fa huwa akhraqu, waa mid doqona baad leedahay. Waa 10-kaa wasan ayay faculadu ismigeega faacil ku shaadoobaa. Kow waa facaalin, laba waa facalin, saddex waa ficlin, afar waa faacilin, shan waa fuclin, lix waa fuculin, toddoba waa facilin, sideed waa fucaalin, sagaal waa facuulin, 10-na waa afcalin. Fadrujniyahu ku dul soco calal usuuli, usuushan aan kuu soo sheegay waa qawaacid waxaanan kuu sheegayaaye, qawaacidkan iyo raac oo ku dul soco buu ku yidhi. Qawaacidkaa in la raacaa waa lagama maarmaan amase waa daruuriba. Kolkaa qawaacidkaa raac buu ku yidhi hadda aan kuu soo sheegay. Ismigii faacil wuu inaga dhammaaday. Faculo markuu ka imanayo oo qiyaaskeeguna laba wasan bay noqdeen oo faclun iyo faciilun la kala yidhaa, shaadkeeguna 10 wasan ayay noqdeen. Waxaa ii dhiman haddaba faciiladii laasimka ahayd ayaa qiyaas iyo shaad ahaanba waxa ay yeelanaysaa uu ii hadhsan yahay. Lificilo waxaa u sugnaaday ficilihii allaazimi laasimka ahaa faclaanun faclaan baa u sugnaaday, facilun wasanka faciluna baa u sugnaaday, wa afcalun wasanka afcaluna baa u sugnaaday. Ka mili ajharin waa ajharkii oo kale, kii dharaarada lahaa oo kale, cajilin wa cajilin iyo kii cajilka ahaayee degdegayey oo kaleba weeyi. Sheekhu wuxuu halkan inoo sheegayaa ficilada laasimka ah inay saddex wasan ku imanayso. Waa faclaanka koobaad. Haddaba faclaan marka lagu keenayo shardi baa ku xidhan, laba shardi baa ayaa laga rabaa. Kow, ficili waa inay laazim tahay. Laba, waa inay kutusayso imtilaaulbatni iyo xaraaro. Xaraarada ama farxadi ha keento ama maxaanku idhahdaa naxdin iyo murugo iyo sakhradi ha keento. Faclaan baynu ku keeni kol haddii iyadoo laazima ay imtilaaulbatn, imtile iyo xaraaro ay ina tustay, waa faclaan. Faciluna waa lagu keenayaa, waa shaygu inuu caarid yahay, shay carad ah oon joogto ahayn, sida farxadda iyo waxaa lamidkaa. Farixun baad iska odhan, cabsida wajilun baad iska odhan. Afcalun waa wixii midab iyo ceeb kutusaya, sida ajhar oo kale, waa dharaaruu leeyahayoo ninku markuu sida fiidmeerta maalinta waxba arki waayo ayaa la yidhaha jahira fa huwa ajharu, waa nin dharaaro leh. Waxaa ka soo horjeeda cashaa, habeenuu leeyahay, acshaa baa la yidhaha ninka habeen, cashiya acsha, cashiya acsha. Acsha waa ninka habeenada leh een habeenkii waxba arag. Jahirana ajhar baad odhan, ka dharaarada leh ee maalintii aan waxba arag. Cajilinna waa tusaale weeyaano, ajhar iyo cajilinba waa tusaale. Ajharku kolkaa wuxuu tusaale u yahay afcalkan ku xiga uun, cajilinna wuxuu tusaale u yahay ficilin. Faclaankiina maba tusaalaynin, laakiin sakraan iyo shabcaan iyo dam'aan iyo waxaas ku tusaalayn lahaa iyagana. Saddexdii wasan ee ficilada laasimkii ay lahayd ayuu beydkan sheekhu ku soo sheegay. Lificilo waxa u sugnaaday ficilaha allaazimi laasimka ah faclaanu faclaan baa u sugnaaday, facilun wa facilun baa u sugnaaday, wa afcalun ayaa u sugnaaday. Ka mili ajharin, ajhar oo kaleba weeyi kii dharaarada lahaa, cajilin wa cajilin oo kaleba weeyi kii cajilka ahaayee degdegayey oo kaleba weeyaan. Waqad yajii'u inuu yimaado ayaa la arkaa ismu faacilin, ismi faacil, minhu isagan inuu ka yimaado, calaa faciilin wasanka faciil ah inuu ku yimaado, ow faacilin ama faacil inuu ku yimaado. Khudhu kan iska qaado, daljalaa'i wuduux iyo caddi isagoo u saaxiiba. Sidan kuugu soo dhigay baa si cad iska ah, waar iska qaado warkani caddaan buu u saaxiib yahay, waa war cad ee iska qaado. Sheekhu wuxuu inoo soo sheegay faculo qiyaaskeegii iyo shaadkeegii, laakiin facala eeg, facala oo mutlaq ah qiyaaskeegii uu soo sheegay, shaadkeegii ma sheegin. Ficilada laazimka ana qiyaaskeegii oo saddex wasana buu sheegay, shaadkeegii ma sheegin. Ficilada laazimka ah ayuu doonayaa inuu shaadkeega halkan inoogu ishaaro, uu ina yidhaah ficilada laazimka ah shaadkeeguna intaasuu noqon. Waqad yajii inuu yimaad ayaa la arkaa ismu faacilin, ismi faacil ayaa inuu yimaad la arkaa, minhu facilaha laazimka ah ayuu ka imanayaa, calaa faciilin buu ku iman faciil. Ficilada laazimkiihi faciil oo facula ay iska lahayd ayay ku shaadoobaysaayo, faciilka ayaynu aayar iskaga keensan. Waxaa ka mid a bakhila, wuu bakhaylay, fa huwa bakhiilun baad odhan, waa mid bakhaylay, fa huwa bakhiilun, waar ninkani waa bakhayl. Ama marida, wuu bukooday, fa huwa mariidun, waa mid buka. Ama saqima, wuu xanuunsaday, fa huwa saqiimun. Haddaba ficilada laasimkiihi markay ficiil ku imanayso waxay culimmadu yidhaahdeen laabudda min xamlin, waa inuu jiro xamli iyo munaasabo ficilo ay isku leeyihiin. Haddaba bakhiilkan markaad aragto, ereygan bakhiil ah karuma ayaa lagu xambaaray ama khabutha.
Kaa doonto haddaan bakhila idhaa, karumaa lagu xambaaray. Nisbada meesha taalla waa didiyo oo karuma iyo bakhila way iska soo horjeedaan, waa laysku xasuusanaya. Saasaa kana bakhiil loo odhan, kana kariim loo odhan. Karuma kol hadday kariim ku imanaysa qiyaaskeegu, bakhilana ha la raaciyo, saasay yidhahdeen. Haddii bakhilada khabuso lagu xambaaro, waa nidiyo oo iskama soo horjeedaane, waa isku mid. Kolkaa bakhilada ama karumaa lagu xambaaray dheg ficil ay iska soo horjeedaan, ama khabuso ficil ay isla mid yihiin, kaa doonto dhe. Nisbaduna ama waa tadaadi ama waa mumaahalo, labadaa mid ahaan xamligaasaa meesha dhacay. Waa ficiilin ow faacilin oo facaladii hore mutlaq ahayd iyo ficilada mucadaha wasankoogii oo faacil ahaa ayay ficilada laasimkii ku imani mararka qaar. Waa shaad, laakiin waxaa lagama maarmaana xamligan iyo munaasabadan ayaa iyaguna lagama maarmaana. Tusaale waxa weye faniya wuu dhammaaday. Markaan idhaa faniya, waxaa la odhanayaa faniya waa ficilo laazima, fa huwa faanin baa la odhan calaa wasni faacilin. Waxaa lagu xambaaray bay culimmadu yidhaahdeen dahaba. Dahaba waa facala oo waa tegid, faniyana dhammaad. Dhammaadka iyo tegiddu waaba isku macno dhow yihiinba, war waa isku mid eh, dee faacil inagaga wada keen. Fa huwa faanin, fa huwa faanin, faniya faanin baa la odhan. Halkaa waxaynu haynaa ficilada laasimka saddex wasan inay qiyaas u yihiin, shaadkeeguna laba inuu yahay: ama facaladii hore ay faacilkiibay ku shaadoobi, ama faculada qiyaaskeegii ficiilka ahaa. Labadaa wasan bay ficilo laazimi ku shaadowdaa. Nisbo iyo xamli ayaana lagama maarmaana. Waqad yajii inuu yimaad ayaa la arkaa ismu faacilin, ismi faacil inuu yimaad ayaa la arkaa. Minhu ficilada laasimkaa inuu ka yimaad ayaa la arkaa. Calaa faciilin, faciil dushiisa inuu ku yimaad ayaa la arkaa. Ow faacilin, faacil dushiisa inuu ku yimaad ayaa la arkaa. Ee khudhu iska qaado daljalaa'i faydan isagoo u saaxiiba. Waxaa la ogaaday culima haddaba, waqad yajii markaynu nidhaa, qadu haddii ay mudaaric gasho taqliil bay faa'iideysaa. Macnaha hadda looga jeeda ee ay laynagu tusinayaana waa shuduudka inay shaad tahay baa laynagu tusinaya. Talow facalada hore miyayna iyadu shaadba lahayn, oo facaladii hore waxay meelay ku shaadowdaaba ma jiro miyaa? Talow may, way leedahay iyaduna, shaad ayaa jira facalada hore ay yeelanayso. Wuxuu sheekhu yidhi isagoo ka hadlaya: waqad yajii'u inuu yimaad ayaa la arkaa ismu faacilin, ismi faacil inuu yimaad ayaa la arkaa. Min facala, ficilka facalaa inuu ka yimaad ayaa la arkaa. Ka ayibin, calaa wasni ayibin, ayib ka ayibin oo kaleba wey. Waa tusaale, ka ayibin oo kaleba weeyi, ashyabo oo kaleba weeyi. Khudhu isaga iska qaado dal culaa, sarrayn isagoo u saaxiiba. War waa mid aada u sarreeye eh iska qaado, oo dee waa cilmi, cilmiguna wuu sarreeya, adna waad ku sarrayni. Kol hadduu kaad qaadanaysaa sarreeyo, adna waad sarrayni. Haddaba waqad yajiiu qadan mudaarica yajiiu a gashay waxay ina tusinaysaa warka soo socdaa warshaada inuu yahay ayay ina tusinaysaa. Sheekhu wuxuu yidhi waqad yajiiu inuu yimaad baa la arkaa. Yajiiu hamsaha sheekhu uu iskaga tegey oo luqatu jaa yajii buu ku baneeyey ama gabayga dartii buu u xadfay. Gabayga markaad akhriyaysa hadaad waqad yajiiu tidhaa uu kaa jabiba. Waqad yajii baad odhan, waqad yajii. Waqad yajii inuu yimaad baa la arkaa ismu faacilin, ismi faacil inuu yimaad baa la arkaa. Min facala, ficilka facala ah inuu ka yimaad baa la arkaa. Ka ayibin oo kaleba wey. Ayibin haddaba waa faciil. Culima faciil bay yidhaahdeen, culimana qolana faycil bay yidhaahdeen. Kaa doontaba ka dhig. Daaba ficilkii daaba buu hawu wanaagsanaaday. Daaba waa facala oo muctalulcayni bilyaai ah. Daaba yatiibu waa facalo oo muctalulcayni bilyaai ah. Qiyaasku wuxuu ahaa in daa'ib lagu keeno, daa'ib, daa'ib oo faacil ah in lagu keeno ayuu qiyaasku ahaa. Ilaa nasiibku waxaa la arkay inayna carabi daa'ib ku keenin, inay dayib ku keeneen. Dayibkanay qola yidhaahdeen faycil ha laga dhigo, faycil oo ya saa'ida caynka hortii hala keeno. Caynkuna hadda waa ya, dayib buu noqday. Dayib, dayib markaad tidhahda bes isku shaduunte, waa la isku shadayun, dayib baa la yidhi. Qolana waxay yidhahdeen may ee faciil ha laga dhigo, faciil oo ya-da saa'idkiihi ya-da caynka ah ka dambayso. Dayib buu ahaa asalku, dayib dee waa la isku shaday uun, dayibin waa faciil. Haddaba facaladan waxaa lagu xambaaray ficil facula baa lagu xambaaray, oo waxaa loogu xambaaray iyo sababtuna ama mumaahalo iyo isku mid noqosho ama tadaadi iyo iska horjeed ayaa la iskugu xambaaray. Hadda daaba wuu wanaagsanaadayda khabutha ayaa lagu xambaari karaa, maadaamay khabutha khabiis ku imanaysay, daabana dayib ha ku timaado. Nisbada ka dhaxaysana didiya la yidhaha, way iska soo horjeedaan. Haddaad doonto daaba karuma ku xambaar, nisbadana nidiyo ka dhigo. Dayib, ashyabka markaan doonayno wasanka ashyab ihi ficilada laazimka ah baa qiyaas u lahaa, waa afcal.
Oo waynagii ajhar iyo soo maraynay, aswad iyo wixii midab ku tusa ama ceeb khilqiya ku tusa in afcal lagu keenayo. Haddaba ashyabkan ficilkiisu shaaba buu ahaa, shaaba wuu ciroobay, shaaba yashiibu. Shaaba af carabiga laba macnay ku timaadaa. Mar shaaba wuu barxay baa la yidhahdo, caanihii iyo biyihii buu isku daray shaaba, taas mudaariciga yashuubu ah oo Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi lashawban min xamiim. Midna shaaba wuu barxay oo waa yashiibu, wuu barxaya, oo waa teenan hadda aynu marayno. Shaaba wuu barxay, yashiibu wuu barxaya. Haddaba waa facalo oo muctalulcayni bilyaai ah. Shaa'ib buu ahaa ismiga faacil qiyaaskiisu shaa'ib. Halkii shaa'ib lagaga keeni lahaa unbaa la yidhi wardhiyow shaa'ibkani ma badhax baa mise horta waa caddaankii cirada? Waa ciradii, ka badhaxa ma aha. Kol haddii shaabadu marna wuu barxay ay tahay, marna wuu caddaaday, tani hadda waa ciraystay na looga jeedo. Waxaa la yidhi warniyow shanibadu sow maahayn qofka ilkaha ka caddaada? Waa ficilo oo laazim ah, midabayna ku tustay. Muxuu qiyaaska shanibi ahaa? Ashnab, afcal baa lagu keeni jiray. Dee shaabaduna madaxuu ka caddaaday weeyaane, madaxa iyo ilkuhu maba kala foge. Dee shaabadiyaan waxba shaa'ib lagu keenine, dee afcal ha layskaga keeno, shanibaha lagu xambaaro. Sababta loogu xambaarayna waa almumaathala oo mid kastiba caddaan buu sheegaya. Waqad yajii'u inuu yimaad ayaa la arkaa ismu faacilin, ismi faacil inuu yimaad ayaa la arkaa, min facala, ficilka facala ah inuu ka yimaad ayaa la arkaa, ka dayibin oo kaleba weeye oo faciil ah ama faicil ah, ashyabo oo kaleba weeye oo afcal ah. Khudhu niyahow qaado, dalcula sarrayn isagoo u saaxiiba. Halkaa culima waxaynu kaga baxnay ficilka hulaasiga ah saddexdiisa wasan ismigooga faacil, qiyaas iyo shaadba waynu ka baxnay, qiyaas iyo shaadba. Haddaba talow sifada mushabahadihi maxay ahayd? Xaqiiqada culimmadu waxay yidhaahdeen wararkan aan ka soo hadlaynay ilayn ismi faacilba ma ahayn, haddii dawaam looga qasto faacilkoogana loo idaafeeyo waaba sifatulmushabahaba. Ismiga faacil isaga xuduud baa looga qastaa. Beydkanuu sheekhu ku yara ishaaray, wuxuuna yidhi in qusida haddii loo qasto alxuduudu, xuduud oo soo darin ah haddii loo qasto, xuduud shay aan daa'im ahayn haddii ismigan faacil wasanadan hadda aan sheegaynay xuduud haddii looga qasto. Xuduudka waxaa looga jeeda wax shalay dhacay ama wax maanta dhacaya ama wax berri dhici doona, laakiin wax joogto ah haddaan looga qastin, faacil baa ficil kasta ismigiisa faacil lagu keeni, ama faculo ha ahaado, ama ficilo laazima ha ahaado, ama facalo mutlaqa ha ahaado, ama ficilo mucaddaa ha ahaado, faacil baa qiyaas u ah ismiga faacil ee rasmiga ah. In qusida haddii loo qasto alxuduudu, xuduud oo soo darin ah haddii loo qasto, faacilun wasanka faacil ah, kafaa bihi waxa ku kaaftoomay kullu hulaathiyin, hulathi oo dhan ayaa ku kaaftoomay. Akhii yaa akhi, walaalkayow, kul iska daaq alkhalaa cagaarka, waroradoo iska soo cagaarso. Oo maxoolaa tahay sheekhu muxuu kulil khalaa kuu leeyahay? Mise waaba jaadka soo qayil? Maye, jaadka soo qayil maahee, ilan cagaar la cuno jaaduun baynu aragnaye. Kulil khalaa soo qayil maahe, waxa weeye qaaciidada kitaabku leeyahay ayuu sheekhu ka dhigay cagaar. Sida xooluhu ugu naaxaan ee faa'iidiya nafci uga helaan ayuu qofkunan faa'iidiya nafci adduun iyo aakharaba ah uga helaa. Saasuu kulil khalaa qaacidada iska guro kuu leeyahay. Daaqa cun maaha, waad qaacidada iska guro, waa balaaqa ahaan weeyi. In qusida haddii loo qasto alxuduudu, soo darin haddii loo qasto, faacilun wasanka faacil ihi, kafaa waxa ku kaaftoomay kullu hulaathiyin, hulathi oo dhan ayaa akhi yaa akhi walaalkayo ku kaaftoomay. Ee kul iska cun alkhala daaqa iyo qawaacidka, orodoo qawaacidka iska soo guro ayuu sheekhu ku yidhi, oo qawaacidka si dhab ah u fahan buu ku leeyahay. Waa alkhala. Naxwu tusaalihii buu keenay, naxwu hadan berri, daakani kaarimun sharaf buu yeelan, wajaadilun wuuna farxayaa. Walyowma maantana daaka kaasi saa'ilun waxbuu isu'aalanayaa, wa caa'ilun waana caa'il miskiina oo faqiir ah. Wuxuu doonayaa sheekhu inuu ina tuso karumadii kariimka ku iman jirtay haddii xuduud looga jeedo inay faacil ku imanoo kaarim la odhan, waayo karuma kariim bay ku iman jirtay. Haddii xuduud looga qastayse kaarim baad odhan, kaarimun ayaad odhan. Iminka hadan daa kaarimun markaan idhaha, hadan daa kaarimun waa jumlo dhammaystiran, xuduud bay ku tusaysaa. Ereyga qariinada ee xuduudka sida tooska ah kuu tusayaana waa ereyga hadan ah. Naxwu hadan berri, daakani kaarimun sharaf buu yeelan, wajaadilun wuuna farxayaa. Hadan berri, daakani kaarimun sharaf buu yeelan, wajaadilun wuuna farxayaa. Walyowma maanta daaka kaasi saa'ilun waa mid wax weydiisanaya, wa caa'ilun waana mid baahan. Saa'ilun iyo caa'ilunna xuduud baa looga jeedaa, ilayn sa'ale iyo caala bay ka kala yimaadeen. Waxaa lagu ogaaday qeydka alyawma ah ayaa qariino ah, kan horena hadanta ayaa qariino ah, oo dee mid kastiba xuduud weeyaanoo hadanna waa maalin soo socda, waa zaban gaar ah, alyawmana waa zaban joog ah, labada ayaa lagu ogaaday. Halkaa culima ismiga faacil ee hulaathigu uu leeyahay ayaa inagaga dhammaaday, bartaa ayuu inagaga dhammaaday. Halkan haddaba waxaynu geli doonaa ismiga faacil ee khayru hulaathiga ah.
Oo 52-kii wasan ee soo hadhay ah ismigoogii faacil baa laynaga rabaa inaynu ogaano sida uu ku imanayo. Waa 52 wasan ismigoogii faacil sida uu ku imanaya culima laynaga rabaa halkan. Haddaba 52-kaa wasan ee khayru thulaathiga la yidhaha ismigiisa faacil marka la rabo waa la mudaaricayni. Ficilka laga rabo ismiga faacil un mudaaricee. Markaad mudaaric ka dhigato, xarfulmudaaracada miim godan ku bedelo, qablal aakhirkana kasri, ismi faacil buu ku noqday. Iminka indalaqa haddaan soo qaado, mudaaricee un baan odhan indalaqa, yandaliqu buu noqon. Yandaliqu, yandaliqu markaan idhaa yandaliqu, ya-da hore miim godan baan ku bedelani, qablal aakhirkuna uba ii kasrisan yahay, mundaliq baan odhan, ka tegaya mundaliq. Haddii akrama lay weydiiyo, akrama mudaarice un baan odhan, yukrimu buu mudaaricu noqon, ila waa rubaacigii awalka la godayay, qablal aakhirkana la kasrinayay. Akrama yukrimu, yukrimu markaan idhaa maxaan samaynaya? Ya-daana miim godan baan ku bedelan, qablal aakhirkuna uu ii kasrisan yahay, mukrimun. Tacallama haddii la yidhaha ismi faacil ka keen, mudaarice un baan odhan tacallama, yatacallamu buu noqonayaa. Yatacallamu, yatacallamu, ya-daana miim godan baan ku bedelan, qablal aakhirkana waan kasrinoo mutacallimun buu noqon. Callama haddii lagu yidhaha keen haddaba ismigeega faacil, dee mudaaricee uun dheh, callama yucallimu, yucallimu, ya-daana miim godan ku bedel, qablal aakhirkuna uuba kuu kasrisan yahay, mucallimun. Waxaa laga yaabaa kasraha qablal aakhirku inuu muqadar noqdo, sida mudaacafka qaarkii acadda oo kale, yuciddu muciddun baad odhan, ama sida tusaale ahaan oo kale ixmara yaxmaru muxmarun oo kale, ama sida tusaale ahaan ikhtaara yakhtaaru mukhtaar, mukhtaar mukhtayirun buu ahaa asalku. Wuxuu sheekhu haddaba doonayaa ismigii faacil intuuna keenin, ismigaa faacilan hadda ka warbixinay een sidaa uga warranay, ka zinati lmudaarici buu ku keenayaa. Amhilatu lmubaalagu iga soo yar hormariyey, cafwan, amhilatu lmubaalaqa ayaa ka soo horeysa. Bal aan eegna amhilatu lmubaalaqada siduu uga hadlo. Amhilatu lmubaalaqada qolada naxwaduna shan wasan bay sheegaan, qolada sarfiguna 15 wasan bay sheegaan, sheekheenuna meelaha toddoba ayaa laga yaabaa inuu inoo sheego. Waa facaalatun iyo mifcalun, waa labaynu haynaa, facaalatun iyo mifcalun, waa facaalun iyo ficiilun iyo facuulun shan, fucalatun lix, mifcaalun iyo mifciilun toddoba, sideed, facilun sagaal. Sheekhu wax badan buu keenay, toddobaan moodayay inuu ka dhigi jiray. Waa facaalatun waa kow, waa mifcalunna waa laba, labaynu haynaa, facaalun waa saddex, ficiilna waa afar, facuulna waa shan, fucalatun waa lix, mifcaal waa lixdii toddoba, mifciil waa sideed, facilun waa sagaal. Sagaal buuba sheekhu inoo keenay. Waa faciilun waa 10, 10 wasan oo wuxuba keenayba amhilatu lmubaalaqa ah, oo amhilatu lmubaalaqadu sideeda waa ismi faacil oo mubaalaqa lagu daray. Wuxuu yidhi: wa min bina smi faacilin likahratin facaalatun. Wa min binaa ismi faacilin, ismiga faacil binihiisa iyo binayntiisa waxa ka mid a, likahratin kahro iyo farabadni loo binaynayo. Ismiga faacil marka la doono inuu kahro ku tuso ama mubaalaqo inuu markuu ku tuso ee lagu mubaalaqoonayo, facaalatun baa ka mid a. Ta'daasi ta'niis ma aha, mubaalaqay sii kordhinaysaa. Facaalna sidiisuu mubaalaqo u yahay, ta'duna mubaalaqo kaley sii kordhin, waa mubaalaqo mubaalaqo lagu daray. Facaalatun waxa weeye aad mid wax u samaynaya. Wa min bina smi faacilin, ismiga faacil binihiisa iyo awsaantiisa waxaa ka mid a, likahratin kahro iyo farabadni loo bineeyo, facaalatun, wasanka facaalatuna baa ka mid a. Wa mifcalun, wasanka mifcaluna baa ka mid a. Ka midratin oo kaleba weeyi, daraa wuu gartay bay ahaydoo. Midratin markaynu nidhaahno waa nin aqoon-yahanoo aad wax u yaqaana ayay noqonaysaa. Midratin mid xoog wax u yaqaana ayuu wasanku inoo noqonayaayoo aad iyo aad aqoontiisu ay u adag tahay ama ay u dhisan tahay. Facaalun baa isna ka mid a. Facaalun waa mubaalaqo. Haddaba facaalun markaan idhaha callaamun oo kale waa cilmi badane, haddii callaamatun la yidhaahdana waa sii cilmi badane. Ow ficiilun, ficiil baa ka mid a, wasanka ficiil ah ayaa isna awsaanta inoogu jiraya oo ficiil baynu arki doonaa biidni illaahi tacaala. Ficiil waa min amhilati lmubaalaga ayaa lagu daraa ficiil markaynu leenahay, ficiilkaasi waa ka mid isna. Ow facuulun, facuul baa ka mid a, sida maalan naxuurun oo kale ama ereyada lamidka shakuurun oo kale, waa mubaalaqo, mid aada u shukriya ama u mahadnaqa. Fucalatun baa ka mid a, sida humazatun ama lumazatun. Mifcaalun, mifcaal baa ka mid a, sida micdaar oo kale, waa mid aad u cadar badan oo u udgoon, ama mibdaal, mid aad wax u bixiya. Ow mifciilun, mifciil baa ka mid a. Mifciilna amhilatu mubaalaqadu ku jira waa mictiir, kii cadarka badnaay oo kale mifciil. Wa facilun baa ka mid a, sida jadilun oo kale ama maalan oo kale marka Maziqun oo kale, maziqun waa mid xoog wax u jarjaraya, ka jadilin oo kaleba wey, ka jadilin. Faciilun baa kamida, milu samiici oo kaleba wey, samiici kii aadka u maqalka badnaa. Fadri haddaba garaniyahow, yaa nabiilu kan sarreeyow, intan garo. Saddexdan wasan owsaanta aan ku soo ururiyey inaad garatood ila fahanto ayaan kaa rabaa. Saddexdan wasan owsaanta uu ku soo ururiyey waa amhilatulmubaalaqa la yidhaah. Kitaabkeennii laamiyaha ana kana la dheer, oo waa inta uu kani la dheer yahay bay sawaa'idda kitaabkeennan ayay ka mid tahay saddexdan bayd iyo wasanadan uu keenay. Wa min binasmi faacilin, ismiga faacil binayntiisa waxaa ka mid a likahratin, kahro iyo farabadni loo bineeyo, facaalatun, wasanka facaalatuna ka mida, wa mifcalun, wasanka mifcaluna baa ka mida, ka midratin oo kaleba weeye, kii aadka u aqoonta badnaa. Facaalun, wasanka facaal ah ayaa ka mida, ow ficiilun, ficiil baa ka mida, ow facuulun, facuul baa ka mida, ow fucalatun baa ka mida, mifcaalun baa ka mida, ow mifciilun baa ka mida, wa faciilun baa ka mida. Ka jadilin oo kaleba weeye, kii faraxsanaa. Faciilun baa ka mida, milu samiici, samiicoo kale weeyi. Ee fadri niyahow ogow, yaa nabiilu kan aadka u sarreeyow, warkaa aan kuu sheegayo ogow oo si fiican wax iiga qaado, ogow oo si fiican wax iiga qaado. Halkaa saddexdii wasan ee saddexdii wasan ee ficilka hulaathiga aha, ismigiisii faacil, sifadiisii mushabahada iyo amhilatulmubaalaqadiisii, saddexdaas aynu kaga soo baxnay. Halkana sheekhu wuxuu doonayaa inuu inoo sheego ismiga faacil oo ficil hayru hulaathiya ka imanaya, ficil hayru hulaathiya isagoo ka imanaya ayuu doonaya, oo 52-na waynu sheegno, waa mudaariciisa oo xarfulmudaaracada miim damisan laga dhigay, qablal aakhirkana la kasriyey. Ka zinati lmudaarici, mudaarica wasankiisa oo kale weeyi. Ashani idaafay wakiil ka tahay baynu odhan karnaa almudaarici ku jirta. Ka zinati lmudaarici, mudaaric wasankii oo kale ayuu yahay ismu faacilin, ismi faacil, min gayri di halaai, saddex mid u saaxiiba gayrkii markuu ka ahaado, kalmuqaatili, dagaalame oo kaleba wey, kii dagaalamayey oo kaleba weeyi. Haddaba ka zinati lmudaarici, ashaa almudaarici ku jirtaa idaafay wakiil ka tahay, waxaana la odhan karaa ka zinati mudaaricihi, ilayn ismi faacil mudaaric kaste la wasan ma ahee, kolba ismiga faacil ficilka laga rabo in laga keeno unbuu mudaariciisa la wasan noqonaya. Kolka waa mudaaricihi, ka zinati mudaaricihi, mudaariciisa wasankiisa oo kale weeyi ismu faacilin, ismigii faacil. Ismiga faacil kolba mudaariciisan buu la wasan noqoni. Min gayri di hulaain ama hulaai ama halaai, min gayri di hulaaiyi ama min gayri di halaai, saddexda ka u saaxiibka ah gayrkii marka uu ka ahaado, kal muqaatili oo kaleba weeye, dagaalame. Ereyga muqaatil ah waa ismi faacil, ficilkiisu qaatala rubaaciya buu ka yimid, waa la mudaariceeyo, yuqaatilu waa la yidhi, yadii baa miim godan lagu bedelay, ta'diina waa la kasriyo, muqaatil. Maca kasri maa kii kasrihiisa miciisa qabla alakhiiri, aakhirka hortii ahaaday oo minhu isaga ka tirsan. Qablal aakhirkana waa la kasrinayo, xarafka u dambeeya ka ka horeeya kasre ayaa la siin, walow haba qadarnaatee. Hadduu sii kasrisnaana culimadu way isku qabteen, qolana kasre cusub baa la keeni bay yidhaahdeen, qolana waxay yidhahdeen kasraha loo baahan yahay waa kaan sii kasrisnaynuun. Maca kasri maa kii kasrihiisa miciisa ayuu ahaaday qablal akhiiri, aakhirka hortii ahaaday oo minhu isaga ka tirsan. Zid ziyaadi miiman, miim ziyaadi, miimta oo tudamu la daminayo, yaa akhi walaalkayow. Miim godan baa xagga hore lagaga dari. Daaka kaa istafid, iska faa'iidayso. Warkaa waa inaan faa'iidaysanaa. Ismigii faacil ee hayru hulaathiga ahaa 52-kiisii labadaa bayd buu kaga baxay. Keliya saddex tallaabo uun samee. Horta mudaaricee, qablal aakhirkana miim godan ku bed, qablal aakhirkana kasri, xarfulmudaaracadana miim godan ku bedelo, bes. Sidaasuba ismigii faacil ku samaysmay, waana 52 ficil ayaa laga samaynaya ama sidaa lagaga keenaya. Waxaynu haddaba inoo muuqata halkaa markaynu sidaa u dhignay ama 52-ka wasan markaynu sidaa ka dhignay, si toos ah ayay halkaasi inoogu muuqataa ismigii faacil. Talow shaad ma jira? Jawaabtu waa nacam. Ismiga faacil ee khayru hulaathigiihi shaad ayaa jira. Waxa shaadkiisuna wuu qaybsamaayo, qolana waxay yidhaahdeen waxa laga waayey miimka hore oo ismiga faacile hulaathiga ah buu ku shaadoobay oo faacil buu iskaga shaadoobay. Qolana waxaa la yidhaahdaa meye, kasrihii qablal aakhirkaa laga waayey oo ismiga mafcuule hayru hulaathiga ayuu ku shaadoobay, mufcal oo kale ku shaadoobay. Qolana waxaa la yidhaahdaa waxay ku shaadoobeen miimka iyo kasrahaba waa la waayey, oo waa shan kelmadood. Miimka iyo kasraha inta la waayey waa shan kelmadood: waa dulaamasun iyo cudyuutun iyo kaltabaanun iyo habayakhun iyo casawjajun. Shantaa wasan waa ismi faacil oo hayru hulaathiya, kasrihii iyo miimkii toona lama hayo. Waxaa kaloo intaa inoo dheer oo intaa aan ahayn oo iyagana shaad uu ku yimid Ismiga faacil ee hulaasiga ah wasankiisana ku shaadoobay dhowr erey waxaa ka mid a ayfaca, halkii munfic laga odhan lahaa yaafic baa laga yimid, laga yidhi. Waxaa ka mid a acshaba, halkii mucshib laga odhan lahaa caashib baa laga yidhi. Waxaa ka mid a awrasa, halkii muuris laga odhan lahaa muuris waaris baa laga yidhi, oo waaris buu ku yimid. Saddexdaana waynu haynaa wasanada ay ku shaadoobeen nooca uu yahay. Waxaa kaloo jira kuwo iyagu ismiga mafcuule hayru hulaasiga ah ku shaadoobay oo ashaba wuu hadal badnaaday, mushib halkii laga odhan lahaa mushab baa laga yidhi. Aflajana wuu faqiir buu noqday, muflij halkii laga odhan lahaa muflaj baa la yidhi. Axsanana wuu dhowrsoonaaday oo ama wuu guursaday oo kale ama wuu isdhowray, muxsin halkii laga odhan lahaa muxsan baa laga yidhi, muxsan ayaa laga yidhi qofka guursada. Saddexdaasina saasay ku shaadoobeen. Waa saddex meela iyo saddex meela lix iyo shan meela, waa 11 wasan. Ragga qaarkoodna intaa in ka badan ayayba sheegaanba, oo waxay dhahdeen wax intaa in ka badan baa jirta. Wa in fataxta, haddaad fadxiso matluwal akhiiri, ka u dambeeya ka la raaciyey ee qabla aakhirka ah, saara wuxuu noqoni isma mafcuulin, ismi mafcuul, bilaa nakiirin, wax inkira inkir la'aantii, ama bilaa nakiirin kii oon la inkiraynin oo cid inkiraysaaba ayna jirin. Halkana ismigii mafcuul buu sheekhu bilaabay. Kolley waan soo tacriifinay ismiga mafcuul oo tilmaantiisa waan soo bixinay. 55kii wasan buuna ka iman. Haddaba 52ka khayru hulaasiga ah buu soo hormariyey, oo wuxuu u soo hormariyey khayru hulaasiga, wuxuu u munaasabeeyey ismigan faacilin ka hadlaynay u dambeeyey ayaa khayru hulaasi ahaa. Labada khayru hulaasi buu isku munaasabeeyey. Xagga wasankana way ka midoobaanoo xaraka u kala dhaxaysa, xaraka qura ayaa u kala dhaxaysa. Ismiga faacil ee khayru hulaasiga ah sow maynaan odhan ficil mudaaric baa lagu keeni oo xarfulmudaaracada miim godan laga dhigay, qabla aakhirkana la kasriyey, halkii kasraha unbaa la fadxini ismi mafcuul marka la rabo. Hadda maalan qaatala marka la doonayo, yuqaatilu markaan idhaa, muqaatil ismi faacil buu ahaa, muqaatil oo waa ka dagaalamaya, ta'daa unbaan fadxini markaan ismi mafcuul rabo, muqaatalun buu noqonaya, muqaatalun waa ka lala dagaalamayo. Akrama markaan doonayo, mukrimunka wax sharfinaya buu ahaa, mukramunna ka la sharfinayo, mucallimunka wax baraya buu ahaa, mucallamunna ka wax la barayo. Wuxuu uhi wain fataxta, haddaad fadxiso matluwal akhiiri, aakhirka dambe ka la raaciyey, saara wuxuu noqoni isma mafcuulin, ismi mafcuul, bilaa nakiirin, wax inkiraya la'aantii. Halkaa waxaynu kaga baxnay 52 wasan oo ismiga mafcuul ee hayru hulaasiga ah. Kii hulaasiga ahaa buu doonayaa inuu inoo sheego. Wuxuu yidhi waadim daa'im siiqata mafcuulin, siiqada mafcuul daa'im, fi ismi mafcuuli hulaasiyi, hulaasiga ismigiisa mafcuul u daa'im. Haddii ficil hulaasiya la doonayo ismi mafcuul in laga sameeyo, mafcuul baa lagu keeni. Kolkaas sidaa haddii loo dhigana, waxaa la og yahay facala laba qaybood bay ahayd oo qaybta mucadaha ah unbaa mafcuul yeelata, daraba madruub, laakiin jalasadee majluus odhan maysid, ilin waa laazime. Ficilana laba qaybood bay lahayd oo qaybta mucaduhunbaa mafcuul yeelata, macluum. Faculana waaba laazim oo mafcuul ma yeelato. Kolkaas shantii qaybood ee hulaasigu u qaybsamayey, saddex baan ismi mafcuul lahayn, waa facalada laazimka, ficilada laazimka, ficilo oo dhan ilin wada laazim bay ahayde, saddexda laazim ma yeeshaan ismi mafcuul. Labada mucadde unbaa ismi mafcuul yeesha, facalada mucadaha ah iyo ficilada mucadaha ah. Saddexda laazimna waxaa ismi mafcuul lagaga keeni karaa kolley wasankan unbuu ku iman haddii ha laga keena la yidhaah, laakiin shardi baa ku xidhan inuu la socdo jaar iyo majruur inuu ka dambeeyo, sida qadibaba Ilaahay maqduub uu u keeno mafcuul ugu keenay markii calayhim laga dambaysiiyey, inuu jaar iyo majruur ka dambeeyo ama daraf ka dambeeyo ama masder ka dambeeyo. Wa fi ismi mafcuuli hulaasiyi, hulaasiga ismigiisa mafcuul dhexdiisa, adim u daa'im siiqata mafcuulin, siiqada mafcuul, ka aatinka ka imanaya oo kaleba weeyi, min fahima wuu fahmay, min fahima ka imanaya, min fahima ka imanaya, waxba ha macnaynin. Fahima maxaan odhanayaa markaan doonayo inaan ism mafcuul ka keeno? Mafhuum baan odhanayaa, mafhuum waa la fahmay. Ismigan mafcuul ee hulaasiga ka yimid shaad ma leeyahay? Sheekhu afar wasan buu inoo keenay. Waa wasanka faciil ah, waa sida qatala, halkii maqtuul laga odhan lahaa qatiil baa laga odhanaya, qatiil. Iyo ereyga ficlin ah, nasiya halkii mansiyun laga odhan lahaa nisyun baa laga odhan. Iyo ereyga facaluna, najaa haraguu ka saaray, halkii manjuwun laga odhan lahaa najan baa laga odhanaya. Iyo wasanka fuclatun ah, sida laqimo oo kale, halkii malquum laga odhan lahaa luqmatun baa laga odhanaya, malquum luqmatun ayaa laga odhanaya, luqma ama akale uklatun baa laga odhanaya. Afartaa wasan waa faciil iyo ficlun iyo facalun iyo fuclatun. Afartaa wasan ayaa noqday iyaguna shaad. Wuxuu yidhi uma alfaciilu, wasanka faciilihi, naaba naa'ib buu noqday canhu, ismiga mafcuul buu naa'ib ka noqday, naqlan ay manquulan, kii la soo naqlinayo oo carab laga soo naqliyey. Niyaabadaa haddaba faciilku uu mafcuulka naa'ib kaga noqday waa xagga dalaalada e, xagga camalka ma aha, oo xagga camalka waa la isku khilaafay. Ka qowlihim, qowlkoogoo kaleba weeyi, haadaakani asiirun, waa nin la qafaashay.
Aaba oo soo laabtay oo inta lasoo furtay dib uu soo laabtay oo dalkiisii kusoo noqday. Uma alfaciilu, wasanka faciilihi, naaba naa'ib buu noqday naqlankiioo lasoo naqlinayo canhu ismiga mafcuule mafcuula buu naa'ib ka noqday. Ka qowlihim oo kaleba weeyi: haadaakani asiirun, waa mid asiiro oo maxbuusa, aaba oo soo laabtay. Wa rubama staqnow, inay kaaftoomaan baa la arkaa, bificlin, inay ficlin ku kaaftoomaan waa la arkaa, ow facalin, inay facalin ku kaaftoomaanna waa la arkaa, ow fuclatin, wasanka fuclatin inay ku kaaftoomaan baa la arkaa, canhu mafcuulkii ay kaga kaaftoomaan. Walaakin mactamala, ma camal falayaan kuwani, mactamala madkuurkani ma camal falayo oo naa'ibu faacil qaadan maayo, waa mamnuuc. Waxa weye ficli iyo facalun iyo fuclatun saddexdaa midna ma camal falayo ayuu sheekhu inoo sheegay. Waa ismi mafcuulun xagga macnaha, laakiin ma camal falayo. Halkaa ayuu inoogu joogayaa cashirkeennii. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Ma waxbaan dhaafi.